Sababta nabigu u badinaya calayhi salaatu wasalaam soonkaa sunnada ee bishan wuxuu ku sheegay xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'i wariyeen min xadiidi Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu wa ardaah, uu nabiga la weydiinayo bishan Shacbaan soonkeeda waad badisaa si ka duwan bilaha kale ee sunnada ah. Wuxuu leeyahay nabig alay slam waa bil dadku ay ishalmaamaan, Rajab oo bilihii ashhurulxurumka ee xurmada lahaa ee la weyneynayay ka mid ah, iyo Ramadaan oo farad iyo waajib ah, oo labadaba si gaara dadku u tixgeliyaan bay u dhaxaysaa. Marka waa la halmaamaa. Waa midda labaad ee acmaasha aadamaha Ilaahay baa loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Waxaan jeclahay aniga oo sooman camalkayga in la kor yeelo. Sifada ah in awqaadda khafladda ee dadku ay mashquulsan yihiin ama ay halmaamaan la cibaadaysto, cibaado la geliyaay, weliba nooca cibaadada la halmaamo ahi, xadiidkan iyo xadiid kaleba way ku dhiirigelinayaan. Sababta nabig alay slam daba u soomi jiray ugu weyni waa in bishan dadku ay laba biloodoo aada loo qadariyo u dhexayso, labadaa dadaalka la bixiya dhexdooda markay gashayna iyada la ilaawo oo la halmaamo. Saa darteed uu nabigu alai slat salaam doonayey ficilkiisuna inay sunno fadli badan tahay, inoo tilmaamay in bishan soonka sunnada ah la badiyo, qofkii badankeed wada soomi, badankeed soomi kara inuu soomo. Bishan waxaa kaloo loo xadeeyey masalada labaad weeye dumarka qadaha lagu leeyahay ee bishii Ramadaan ee tagtay baaqi wax kaga yahay, wakhtigiina ku soo daahayoo weli aan qadaynin, inay jaaniska iyo fursadda ay haystaan ee ugu dambaysa inay ku qadeeyaan ay tahay bishan Shacbaan. Saa darteed waxaan ku baraarujinaynaa gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dumarka guud ahaan lagu leeyahay qada Ramadaan ka mid ee awooda inaanay bishan Shacbaan la dhaafin, waan la ogolayn iyagoo awooda inay bishii Ramadaan ugu soo gasho welina qadihii hore lagu leeyahay. Taasina mas'alada labaad weeye mudan baraarujinta. Masalada saddexaad ee la xidhiidha Ramadaanka Shacbaan la xiriir tahay, soonka iska furan ee in la badiyo ay tahay, wuxuu dadka qof walba wakhtiguu soomi kara u furan tahay ilaa bartamaha bisha Shacbaan wey. Bartamaha bisha Shacbaan haddii la gaaro, laba qof baa loo ogol yahay ama laba qaybood oo dadka ka mid ah baa loo ogol yahay sunnada inay sii soomaan. Qof horay u soo soomayey oo sii wadaya, iyo qof caado ay u ahayd maalmo uu caado u lahaa inuu soomo ay kaga soo aaday qaybta dambe, yuunan soominba qaybta hore. Taasaa waxay caddaynaysaa xadiidka ah ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu, Shacbaan bartameeda haddii la gaaro kadab ha soomina, in laga soo reebayo qofkii horay u soo soomayey ama soonka caadada u lahaa. Markiise la gaaro maalinta Shacbaan ugu dambaysa ee yowmu shakiga la yidhaahdo 30aad ee bishii la raadinayay dhici karto inay kowdii Ramadaan tahay, isagoo xadiidka Camaar ibni Yaasir baa diidayo uu lahaa qofkii sooma maalintaa shakiga faqad casaa abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed buu caasiyey. Maalinka iyaga lama ogola in la soomo oo si gaara baa la isaga reebay. Masalada ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya kelmaddan Shacbaan ku saabsan waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Waxaa ku timid axaadiid nabiga laga wariyey sala allahu aleyh ali wasalam oo habeenkaa fadli badan u sheegaysa, oo leh maalinka habeenka 15ka ay bisha Shacbaan tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisuu taalacdaa, wuu u dembi dhaafaa qofkii aan gaal ahayn ama aan cuqdad iyo xiqdi dhex oolin qof kale oon qabin, isagu qabin.